Farad yeelay calaykum korkiina asiyaamu, soom baa la farad yeelay, kamaa kutiba, sidii loo farad yeelay, cala aladiina kuwii korkooda, min qablikum, idinka horreeyey, ummadihii hore sidii ladinku loogu farad yeelay soon yaa idinkana laydinku farad yeelay. Ee saa wada ilaa qawlihi tacaala laga gaadho: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii kii weeye, unzila la dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu, qur'aanka la dejiyey, hudan xaal linnaasi, dadka uu hanuun u yahay, wabayinaatin, caddaynyaalo, min alhudaa, hanuunka la caddeeyo, iyo walfurqaani uu u yahay. Ee faman shahida, qofkii goob joog noqda, minkum xaal ka mid yahay, ashahra, bisha, qofkii ay isaga oo jooga bishu ay u bilato waay, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, aw calaa safarin, ama socoto ku jira, faciddatun oo fa aftara wey, markaa afura, fa caleyhi korkiisa ciddatun, tira ayaa ahaatay, min ayaamin, ayaamo uu maaragtay uu tirsado, ukhra oo kaleeto. Waama alaxaadiidu faqad taqadamat fi lbaabi aladi qablahu, axaadiis baa inoogu soo hormartay baabkan munaasab u ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuui: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, qaala allahu tacala, xadiis lqudsi: kulu camal ibni aadam, ibni aadam camalkiisa kulligiis, lahu, isagu u sugnaaday, ila siyaamu, soomka mooye, fainahu lii, soomku anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, aniga ayaa ka abaalmarinaya. Wa siyaamu, soomkuna, junnatun, gaashaan weeye. Fainahu faidaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinta uu sooman yahay, falaa yarfas, yuusan dembaabin, walaa yaskhab, yuusan hadal xumoonin. Falaa yarfas, yuusan hadal dembi aho dembi looga qorhayo yuusan ku hadlin, walaa yaskhab, yuusan hadal xumooninoo hadal xun yuusan ku dhihin. Fain saabahu axadun, qof hadduu la caytamo oo maarata uu la murmo, aw qaalahu aw qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii saa'imun, waxaan ahay, yani inii saa'imun, anigu waan soomanay, ha yidhahdo. Hadduu qof la caytamo oo la murmo oo maaragtay bedelkii uu la murmaa u ridan lahaa, ha yidhahda: niyo waan soomanay, ha dambaajinin. Waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu, biyadihi ay tahay, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa khaluufka ku yaala. Maxaan dhahaynaa khaluufkaas? Af Soomaaliya haddaan u bedelo muxuu noqon karaa? Khaluuf maluunka, luunka ma taqaana? Qofku markuu aada u oomo ilkihiisa maxaa fuula? Waxbaa fuula, soo maa? Candhuuftii angegtay baa ku dhegtay. Maluunkaasaa looga jeedaa mise wax kalaa looga jeedaa? Waa baahida waxa ku soo baxaya. Qofka waa oomay, waa gaajooday, soo maa? Xaruuf baa ka soo baxaysa afkiisa. Marka xaruuftaa ka soo baxaysa way khaluuf. Wixii intii afkiisa intada uu ku yaalaayo ma aha wax loo jeeda maaha. Macnaa khaluufkaa qofka uurkiisa ka soo baxaya ee sabab ay u tahay gaajada iyo oonku ay sabab u yihiin, xaruuf iyo udug buu leeyahay. Dabcan haddii adiga aad maaragtay uu qof saasuu soo ag istaago, waxbaad ka urinaysaa. Waxa aad ka urinaysa adiga waxa laga yaabaa inuu qarmuun kuu yahay, oo qof kale neefsigiisa iyo waxan kale ka soo baxaya inay adiga qarmuun kuu tahay. Lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa khaluufkiisu, adyabu, waa ka udgoomadan yahay, cinda Allahi, alla agtiisa, min riixi lmiski, miskiga udugiisa waa ka udgoon yahay. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaatay, farxataani, laba farxadoodoo, yafraxuhumaa, uu farxahayo. Idaa afdara, haddii uu afuro, farixa, waa farxayaa, bifidrihi, gaajadii haysay iska bi'inteeda iyo raashinkan cunitaankiisa biyahan ugu baahnaa cabitaankooda ayuu ku farxahayaa. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii haddii uu la kulmana, farixa, waa farxayaa, bisawmihi, soomkiisii buu ku farxahayaa. Rabbigii markii uu la kulmana soomkiisii sawaabkii Ilaahay uu ka siiyey buu ku farxahayaa. Xadiidka: kulu camal ibni aadam lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Sida acmaasha oo dhan soo Ilahay inagama sawaabsinhayo oo so isagu maaratay wuxuu inaga siiyey waxaan ahayn miyaan ka helaynaa? Soo acmaasha o dhan Ilahay ma laha. Camalkani waxaa weeye waa camal sir ah. Soonka sidiisaba waa sir oo udhaxaysa addoonkan sooman iyo Ilaahaysa udhaxaysa. Haddaadan adigu sheeg sheegin soonkaaga, waan soomanahay, kan baanahay, haddaadan dhihin oyna adiga riya kaa noqonin iyo si kale ayna adiga ay kaaga xumaanin, cid ogaan karta male, cid ogaan karta ma ay laha. Adiga Ilahay baa idiin dhexaysaa. Mar hadday adiga Ilaahay idiin dhexayso, de Ilaahay baa gaar la noqonayo. Tawaabka uu isaga kaa siinhayo la mid ma aha ajriga iyo tawaabka aad ka helaysa acmaasha kale aad ka helaysa, la mid ma aha. Yani dadkii salafka ahaa qayb ka mida waxa ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa nin baa waxaa la wuxuu soomi jiray 40 sano ayuu soon soomi jiray, soon tadawuca ayuu soomi jiray. Iska dhaafta iyago kaleeta, reerkiisii baan xataa ogaanin, reerkiisii ayaan ogaanin oon ka war helin. Saakoo kale haddii uu tagay ninkoo becsharu lahaayo dukaan iyo meeluu shaqo u tagahaye, haddii uu tago shaaka quraciisa wuu iska sii qaadan, ama haddii loo geeyo meesha loogu geeyo maaragtay meeshiisii wuu ku qaadan oo ku guddoomaya.
Markaa kadib ayuu sadaqaysanaya, dad buu siinhaya. Markii uu afurhayana sidii ruux maanta o dhan soomanaa ma soo ordahayo, waa soomanaa kan ma dhahayo, maarata heerkii baahi ma tusahaye. Hadda nin maanta maarata raashinkiisii quraaciisi loo geeyo, qadadiisii loo geeyey oo kaleetu ahaanaya. Ayar buu iska imanaya, dadku waxay cunaan unbuu la cunahaya, ama si gaar ahaaneed buu isaga afurhaya. Wuxuu ka qariyey reerkiisii buu ka qariyey, cid kaleo kasii fogtira maxaad malay, waxba kamay oga. Marka waxaa weeye waa sir udhaxaysa addoonkan iyo ilaahiisa udhaxaysa. Sawaabka uu ka siinhayaana lamid maaha sawaabka acmaasha kale. Marka acmaashan kale 700 ugu yani 10, 20 ilaa 700 ilaa adcaaf kasiira markii addoomaha kale ilaahay uu ka siinhayo, tan isaga xisaabba ma lahaba, ilahay umaba xisaabhayo isaga. Inta laga siinhayo soonka xisaabba uma laha, xisaabba mid xisaaban ma aha ilaahay subxaana watacaala camalkaas. Fainahu lii wa ana ajzii bihi, saas way, isaga unbaa og waxa uu ka siinhayo, cid kale oo og iyo cid oo u sheegatoona ma ay jirto, saas way. Ila siyaamu, soomka maya, fainahu lii wa ana ajzii bihi. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Gaashaan buu wuxuu ka yahay macsiyada, wuxuu ka yahay shahwada, wuxuu ka yahay dembiga oo dhan oo qofki inuu isilaaliyo ayay keenaysaa wey. Faida kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfas, yuusan samaynin rafsi wax maarata dembi u keenahaya, walaa yaskhab, yuusan qaylanin. Hadday dhacdo fain saabahu axadun ha yidhaahdo aw qaala aw qaatalahu, ula dagaalamo, falyaqul inii saa'imun, ha iskaga ehbiyo anigo anigu waan soomaya dabaajina, si uu qofka kalena uga istaaga hawsha kale. Waladii nafsu Maxamedin biyadihi lakhaluufa misaa'imi ba adyamu cinda Allahi min riixi lmiski lisaa'imi farxatan yafraxuhuma idaa afdara farixa bifadrihi waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Muttafaq caleyh. Wahada lafdu riwaayat Albukhaari. Wa fii riwaayatin lahu yatruku wuxuu ka tegahayaa dacaamahu raashinkiisii wa sharaabahu cabitaankiisii iyo wa shahwatahu shahwadiisii buu ka tegahayaa. Muxuu uga tegay? Min ajlii, aniga daraaday buu uga tegay, wax kale uma tegin. Asiyaamu lii, soonka anaa iskale, anaa ka abaalmarin, wa ana ajzii bihi, anaana uga marin. Waalxasanatu xasanadu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayay ahaatay. Wa fii riwaayati Muslimin kulu camal ibni aadam, ina aadam camalkiisa kulligii yudaacafu xasanatu, xasanadii waa la laablaabahayaa bicashri amhaaliha, 10 laabkeed, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laga gaadho. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi ila sawma, soomka mooye. Soomku 700 ma aha, ma tirsana soomku intan uu yahay, ilaahay keligiis baa og. Ila sooma, soomka mooye, oo fa inahu lii, anuu ii sugnaaday soomku, wa ana ajzii biha, anaa ka abaalmarinaya. Yadacu wuxuu ka tagahayaa shahwatahu shahwadiisii iyo wa dacaamahu raashinkiisii min ajli aniga daraaday. Lisaa'imi farxataani baa u sugnaaday, farxatun cinda fidrihi, midu waxaa weeye markuu afurahayo, wa farxatuna cinda liqaa'ihi, cinda liqaa'i rabbihi, rabbigii markii uu la kulmaa agteeda. Wala khaluufun, khaluuf oo fiihi dhexdiisa ahaaday adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, miskiga urtiisa waa kaga udgoon yahay ilahay agtiisa. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qala, nabig wuxuu uhi man anfaqa zawjayni, laba shay qofkii bixiya fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya, doolarna wuu ku bixiyey, lacag kalena wuu ku bixiyey, neef geelana waa bixiyey, neef lo-ana waa bixiyey, lacag buu bixiyey, neef wax kalena waa bixiyey. Man anfaqa zawjayni, laba shay qofkii bixiya fii sabiili illahi, nuudiya waa loo dhawaaqahayaa min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda yaa looga dhawaaqay, jannada albaabadeeda looga dhawaaqay. Yaa Cabdallahi haadaa khayrun, kani khayr weeyaane, faman haadaa khayr, yani jannada albaabkeeda inti la istaago yaa halkaa looga dhawaaqaya, fa haadaa khayr la dhahaya. Faman kaana qofkii ahaaday min ahli salaati, salaada ninkii badsan jiray, duciya min baabi salaati, salaada albaabkeeda looga dhawaaqaya. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min ahli ljihaadi, fi baabi ljihaadi baa looga dhawaaqaya. Waman kaana min ahli siyaami, siyaamka qofkii maarata boosan jiray, duciya min baabi rayaan yaa looga dhawaaqaya. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqati baa looga dhawaaqaya. Qaala Abu Bakri baa wuxu uhi radia allahu canhu, biabii anta wa ummi ya rasuula Allah, aabbahay iyo hooyadii halagu dhaafiye, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min dararin, qofkii albaab albaabadaa ka mida looga dhawaaqa wax dhiba ma uu qabo, jannuuba tegaya. Fahal yudcaa axadun, axadna ma looga yeedhayaa min tilka alabwaabi kullihaa, sideedda albaab ee jannada ku taalla qof looga wada dhawaaqi ma jiraa? Qaala wuxuu yihi nabigu nacam haa, wa arjuu waxaan rajaynayaa an takuuna minhum, kuwaa inaad ka mid tahay ayaan rajo ka qabaa. Sideedda albaaba Abubakarow, Cabdullaahi bni Cusmaanow in lagu yidhaahdo ayaan rajo ka qabaa. Sideeddaba nin laga salaadii waa tukaday oo waa ku dadaa.
Acmaasha waxaad garanaysaa hadda xadiidkan, acmaasha dadku way u kala fududahay. Nin baa uun soonka ku dadaaliyo had iyo jeer sooman, salaada laakiin ku liita. Nin baa salaada ku xoog saarahaya oo soonka ku liita. Xajka nin baa badsanhaya, nin baa jihaadkii badsanhaya. Yani dadki inayna acmaashii ay ninba wax ay muyuulkiisa uu yahay bay xadiidkan yaan ka helaynaa. Laakiin Abubakar markuu weydiiya yidhi nin kulli intan o dhan, ha waxaan rajo ka qabaa inaad adiga kuwa iyaga ah aad ka mid noqoto. Marka saasuu yihi Abubakar radia allahu canhu. Arrintaas waxaa weeye waa manqabo uu iska leeyahay Abubakar radia allahu canhu inuu mudan yahay in sideedda albaab ee jannada looga dhawaaqo. Marka intan oo acmaal ahe hadda yani dadkii ay kala gaargaar yihiin inay isaga isugu mid ahayd oo khayrka uusan isaga wax uu ka gaabsan jiray aysan jirin ayaa xadiidkan tusinaya. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري إن في الجنة جنة waxaa ku yaala baaban albaab oo yuqaalu lahu la yidhaahdo الريان، rayaan la yidhaahdo, cokane yani dadka dhergey baa gala waay. Yadkhulu waxaa galaya minhu xaggiisa asaa'imuuna kuwa sooman baa gala yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ka galahayaan. Laa yadkhulu ma galayo minhu xaggiisa axadun oo hayruhum dadkaa sooman dadkii aan ahayn ma galahayo. Yuqaalu waxay leedahay ayna saa'imuuna kuwii soomanaa awey, fayaquumuuna way istaagahayaan. Laa yadkhulu ma galayo minhu xaggiisa axadun hayruhum qof aan soomanayn kama galahayo. Faidaa dakhaluu markii ay galaana uqliqa waa la xidhahayaa, falam yadkhul minhu axadun qofna ka gelimahayoon ayaga ahayn. Muttafaqun calayhi. Soonkii faradka ahaa dadku way wada soomahayaan kulligiise. Soonkan waa kee? Soonkan waa soonkii tadawuc ah, soonkii waajibka ahaa ee aad muxuu ahaa dadku waa wada siman yahay, dadku kulligu waa wada soomaya faradka. Laakiin nin markuu faradkaa soomo ayuu sunnadii si fiican u soomahaya. Nabigu sala allahu alayhi wasalam Cabdullahi bni Camr bn Caas uu yaraan meequu ku waaniyey, war 3 beri bishii ka soom, 30-ka baad helaysaa. 3 beri hataa saddexdaa beri aada soonto bishii, hada kuwan waad soo geli sooma saa'imiintaas, lianna faradkii dadkao dhan way u wada siman yihiin oo waa la wada sooma, waa waajib wada saaraa bay ahayd. Laakiin waxa hadda lagu mudan hayo, waxa lagu mudan hayo ee albaabka si gaar loogu mudan hayaayo waa soonka tadawuca waa ya ke albaabka kama gelahayaan, leanna dadka o dhan haddii la yahdo dadka o dhan faradka way wada soomeen sooma, laakiin mudnaanta waxay ku mutaysanayaan waxa weeye waa sidan kale ee tadawuca waa. Saasuu yidhi ayna saa'imuuna baa la dhahay, warkaa waaba la xidhaya marka qardan baa lagu siinaya. Marka si aynu albaabka aynu qayb uga qaadano waa inaan soonkii aynu hadda bilowno, ninka hadda kadib hadda kahor samaynayena hadda waa kaas, haddii kalena saddexdaa beri waxba kaa dhibi mayso. Inaad maarata saddex bishii 3 beri ka soonto ama isku xujisi ama mid maalin ka dhig, markaas fadligaa weyn baa lagu helaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد مجر أو يصوم يوما maalin soomaya في سبيل الله isagoo mujaahid ah oo jihaadka ku jira oo maaragtay safka ku jira ku soomahaya ma jiro ilaa uu jiro qof saas ah isagoo mujaahid ah haddana maalintaa ku sooma. Baacad allahu alla wuu dheeranaya bidalika alyawmi maalinta isaga wajhahu wejigiisi bacda naari kaga dheeranaya 70 khariifan 70 sano in loo socdo ayuusan naar usoo gaadhaynin, urkeeda xataa ma soo gaadhayo. Waay waa qofkaas lianna ninkan wuxuu ku jiraa hawl adag buu ku jiraa oo jihaad buu ku jiraa. Soonkiina waa midkaas oo kaleeto oo soonkii waxay noqonaysaa isagana waa mid kale. Marka labadaa arrimood ninka u babac dhiga waxaa lagu ilaahay uu ku abaalinayaa 70 sano inuu naarta in ka badan laga fogay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري من صام qofkii saama ramadaana bil ramadaan iimaanan واحتسابا isaga oo rumaysan ajrna doonaya غفر له ما تقدم من ذنبه ذنbigiisa wixii soo hormaray waa la dhaafaya. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi إذا جاء رمضان ramadaan hadduu yimaado futixad waxaa la furhayaa أبواب الجنة jannada albaabadeedaa la furhayaa tashriif iyo soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo. Waguliqad waxaa la xidhayaa abwaabu nnaari naarta albaabadeedana waa la xidhayaa. Wasufidat ishayaaiinu shayaaiintiina waa la xidhxidhi. Shayaaiinta maradada ah, kuwa madaxa adag, kuwa khatarta ah, kuwa dadka sida loo duufsado aada u bartay, kuwa dhashay ee yaryarka ah maar qaar baa joogay way joogayaan, kuwa adag ee khatarta ah kuwaasaa la xidhaya.
Hadda xadiiskan waa caam yeelay, wasufidat shayaaiinu, shaydaankii oo dhan in la xidhayo, laakiin shayaaiinul insi baaba carrada ka badan sooma, kuwii kaloo yaryaraan aad u qabasho bartinna way joogayaan, kuwa waaweyn baa la xidhaya. Waquliqat abwaabu naari, abwaabtan albaabada naarta la xidhayaa. Wasufidat shayaaiinu, muttafaqun calayhi. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: suumuu, waxaad soomtaan, liru'yatihi, soomka aragtidiisa ku sooma, oo bisha markii ay bilato ay wataa Ramadaan la yidhaahdo ku sooma. Wafdiruu, ku afura, oo liru'yatihi bishii Shuwaal wataa marka yidhahdana ku afura. Fain gubiya, haddii la daboolo, calaykum korkiina daruur iyo caad uu isku gudbo, faakmiluu, waxaad dhammaystirtaan, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30, 30-ka Shacbaanba dhammaystira. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslimin, lafdu Bukhaari, Bukhaari lafdigiisii weeye kaas. Macnuhu maxaa weeye? Ramadaan haddii ay bilato, yani bishii Ramadaan aragtideeda ku afura, ku sooma, Shuwaalla aragtideeda ku afura. Hadday idinka dadanta soo maaha, hadda bisha meeshay joogtay baad fiirinaysaa. 30-kii hadday dhammaatay, khalaas, bishii waa idin dhamaatay. Laakiin hadday bishii 29 Shacbaan ay tahay, 30-kii dhamaystira. Waa laga yaabaa caadkan iyo waxankada iyo xagga ayaantii ka soo baxday, waxaas waxba kama jiraan, waxa waa iska huuhaa. Waxaa la rabaa bishii meeqay ahayd tiradeeni? 29. Bishii miyaynu haynaa? Maya, waan soomaynaa maalinta 30aad. Bishii Ramadaan waa meeqa maanta? Waa 20. Ramadaan waa 29. Meeqaa dhiman? Hal maalin baa dhiman. Miyaynu aragnay? Maya. Waa laga yaabaa inay dhimato ay waxay maya. Muxuu ahaa? 30-kii Ramadaan baa dhamaystiray. Waa hadday qarsoonto bishu sideedaba 30-ka weeye. Bishu waa 30 baa lagu xisaabtan. Maalinta kale ee ay markay 29-ka noqonayso waa in la arko. 29 bay habeenkii 30-ka ahayd haddii la arko, hadda way dhamaatay bisha. Laakiin haddii la arki waayo, 30-kii baa lagu socday. Saas. Wa fii riwaayati limuslimin: fain gumma calaykum, haddii la daboolo, fasuumuu 30 yawman, 30 beri sooma. Hadday Shuwaal noqoto 30 beri, hadday Ramadaan noqoto 30 beri sooma, haddii ay Shacbaan noqotona 30-keedii beri sooma, haddii la idinka qarsoonto wey. Baab aljuudi wa ficli macruufi, wuxuu baab yahay deeqda uu qofku uu deeqo, wax deeqo, gacanta ka bixiyo, wa ficli lmacruufi, shayga wanaagsan samayntiisa, waliktaari min alkhayri, khayrka la badsado, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, iyo waziyaadati min dalika, arrinkaa in lasii ziyaadiyo, fi lcashri alawaakhiri minhu, 10-ka dambe ee Ramadaan in aad loo sii badiyo khayrkii, loo sii laban laabo. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ajwad annaasi, dadka ka ugu deeq badan buu ahaa. Gacan waxaa laga bixiya haddii yihahdo kaan u mudan buu ahaa ee u deeq badan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, intuu ahaada kan ugu deeq badan, fii Ramadaana, Ramadaan buu ahaa. Haddana deeqdiisa isagoo deeq badnaa, haddana marka uu usii deeq badnaa fii Ramadaana bay ahayd. Weliba goorma? Xiina yalqaahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo Ramadaan oo dhan buu la kulmi jiray. Wa kaana Jibriilla wuxuu ahaa yalqaahu kii la kulma fii kulli laylatin min Ramadaana, Ramadaan oo dhanna habeen kasta oo Ramadaanna waa la kulmi jiray. Fayudaarisuhu, waa la subcin jiray, alqur'aana, qur'aanka. Fayudaarisuhu, waa u marin jiray alqur'aana. Fala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markii.